Wallaahi isagunbuu haban u malaynaya macalinkii ugu wanaagsanayay soo mara noloshayda.
Asxaabtaada yaad u mahadnaqaysaa?
Asxaabta dhammaan wada salaam, waana u mahadcelin.
Saaxiibad gooni ku ood mahadnaqaysaa ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Way jiraan.
Laakiin niyaddan xagga kama sheegay. Haa.
Saaxiibadaada goonida kuwaa ma sheegaysa, ma mahadnaqaysa?
Oo mahadnaqaya, xaggan ugu mahadnaqaya, laakiin magaceeda ma sheegay.
Sinaya markaa guriga cid ka shaqaysaa ma jirto. Waxay ku tiraaday inantaydii cid kuu soo dhalanaysaa ma jirto, kacoo shaqayso.
Cid kuu soo dhalanaysaa ma jirto?
Haa, ka shaqayso.
Adna wada xanuunsanaysa?
Haa.
Way ma shaqaysatay?
Haa, waan shaqeeyay. Waa
Maxay ka hayd markaa yar?
Dee waxay ka hayd kelmad dhiirigelin, aad ban walaahi qalbigaygu taabatay. Cid kuu soo dhalanaysaa ma jirto, aduunbaa ka shaqaysanaya markaa.
Kow horta Ilaahay oo fadliga hadda maanta beri laga yaabo inaan xilligaan dhiman lahaa, ma ogi saacadeeduna markaa ma ogi xilay tahay. Markaa Ilaahay u mahadnaqaya maanta suurageliyay inaan xaggaas u istaago. Labana waalidkay, saddexna macallimiinta waxay baray.
Haddana wax badan baan ka faa'iiday.
Waxyaalaha aad faa'iiday maxaa ka mid ah?
Horta qur-aanka wuu iga dhisay sidii loo akhrinayay, tajwiidkii ha ahaado, codkii ha ahaado.
Hargeysa, Somaliland, dufcaddii 12aad ayaa ka qalin jabinaysa oo xaflad munaasabad maamuusa loo qabtay Maraakis Riyaad Saalixiin oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun.
Waxaan uga mahadnaqayaa macalinkayga Maxamed Mukhtaar. Inkastuu aan madrasada ku cusubahay anigu iyo 4 bilooduna joogo, haddana wax badan baan ka faa'iiday.
Waxyaalaha aad faa'iiday maxaa ka mid ah?
Horta qur-aanka wuu iga dhisay sidii loo akhrinayay, tajwiidkii ha ahaado, codkii ha ahaado, wuu iga dhisay. Waanu mahadsanayay macalinkaygu dhab ahaantii. Haa.
Waa macallinkii imisaade wax ku soo baray?
Waa macalinkayga afraad ee waxay soo bara. Haa.
Xagga qur-aanka?
Haa.
Way macalinkaagii afraad ee soo bara Maxamed Mukhtaar. Markaasaa macallimiintaada u qiimayso, macallinkii kugu wanaagsanaayo ku soo baraa kee buu ahaa?
Wallaahi isagunbuu haban u malaynaya macalinkii ugu wanaagsanayay soo mara noloshayda. Haa.
Qur-aanka ma dhamaysa?
May.
Laakiin waad wadaa?
Haa.
Goormaad dhamays leedahay?
Sanadkan insha Allah yaani kula dhaafan baan isleeyahay.
Qur-aanku miyuu adag yahay mise fudud?
Dhexdhexaad. Haddaa loo soo jeesta aniga waxay la tahay inuu fududaanayo qur-aanku, laakiin qofkii kasii jeedo kuma fududaanayo.
Way hablaha ku daawanaya ee Soomaaliyeed maxaad fariin u diraysaa aad leedahay?
Wallaahi horta anigu noloshayda horta inaan anigu isfaraa fiicane, horta inaan qur-aanka usoo jeestaan jecel. Markasta anigu ciyaar iyo rabshadu ma dhexgeliyaa qur-aankayga. Markaan waan rajeynaya inaan qur-aankayga usoo jeesto.
Hablaha iyaga maxaad kula talin?
Waxaan kula talinaya inay qur-aanka usoo jeestaan. Ha.
Oo iyaguna dee maxay dhahay madrasadii baa Wadaa?
Ha ani.
Andhowe.
Maanta ma faraxsantay?
Haa.
Waxaad qeybtii qur-aanka aad ka baxday?
Haa, may 15-ka.
Inta ku hadhay goorma dhamaynaysa?
Insha Allah sanadkan.
Ma is leedahay mas-uuliyad qur'aan baa ku saaran?
Haa, way isleeyahay. Haa.
Oo aad wareejin karaysaa?
Haa, insha Allah.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa maanta?
Kow horta Ilaahay oo fadliga hadda maanta beri laga yaabo inaan xilligaan dhiman lahaa, ma ogi saacadeeduna markaa ma ogi xilay tahay. Markaa Ilaahay u mahadnaqaya maanta suurageliyay inaan xaggaas u istaago. Labana waalidkay, saddexna macallimiinta waxay baray.
Asxaabtaada yaad u mahadnaqaysaa?
Asxaabta dhammaan wada salaam, waana u mahadcelin.
Saaxiibad gooni ku ood mahadnaqaysaa ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Way jiraan.
Laakiin niyaddan xagga kama sheegay. Haa.
Saaxiibadaada goonida kuwaa ma sheegaysa, ma mahadnaqaysa?
Oo mahadnaqaya, xaggan ugu mahadnaqaya, laakiin magaceeda ma sheegay.
Sababa jira?
Haa. Haa.
Laakiin waxaan doonayaa bal wacdi wuxuun aad is odhan karto way kaa faa'iidaysan karaan qof kastoo Soomaaliya oo halkaa kaa daawanaya. Muxuu noqon lahaa wacdi, kelmad, xadiis, aayad, waxaad is leedahay adigu uu ku anfacay oo aad is leedahay waa anfaci karayaa bulshada ku daawanaysa?
Qofkii dadka wax bara, isagu horta wuu bartay, haddana dadka sii gaarsiiya, isaga horta ajar baa ku socda intaa uu baranay. Qofka sii gaarsiin ajarkaa sii laabilaame uu sii fidiyo, lasii wada fidiyo, ajar baa ku wada kordhay intaa aad bartay, inta lasii baray, intaba ajarkaada dib kuusoo noqona. Marka waxaad bartay inaad dadka gaarsiiso, anadaadu keligaas ku koobay.
Adigu wax ma cid weli ma gaarsiisay?
Weli waan ku guda jira.
Aad baan kuga hambalyeynaya.
Aan kaa
Haa.
Farxaddaada bal maxaad la faraxsantay
Maanta waxaan maanta qaatay 10-ka jis. Saasaan ku faraxsan. Waxaa laga yaabaa inay noqoto maalinta adduunka ugu faraxsanaa.
Waayahay, maasha Allah. Yaad waayahay u mahadnaqaysaa farxaddaada?
Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaaha nimcadan dhan na siiyey, noogu sababaha inaan halkan imano. Waxaan labaad waxaan mahadnaqayaa waalidkayga, waxa ku sii xiga macalinkayga iyo maamulkayga.
Waaye waalidkaagu tacab bay ku soo geliyeen, soo ma?
Haa.
Waay tacabkoodaa ma celinaysaa?
Haa, laakiin lama wax la gudi karo maaha, laakiin karaankayga waan isku dayaya.
Lama gudi karayo waalidkaaga?
Haa.
Waay tacabka ugu badan yaa ku geliyey?
Hooyaday. Haa.
Hooyadaa tacab weyn bay ku Bal hooyadaa iyo xasuus maxaad ka haysaa Hooyada waqtiga ay tacab ku gelinayso, canaan baa kugu dhacda, waa dhiirigelin baa kugu dhacda, muxuu ma xasuutaa?
Haa. Haa.
Wax dhacda aad u xiiso badan adiyo hooyada dhex martay?
Waxay jirtaa maalin aan xanuunsanayay, keligan gurigaas ku hayn. Waxay igu tiraahday waan xanuunsanayay, marka guriga cid ka shaqaysaa ma jirto. Waxay igu tiraahday, "Inantaydii, cid kuu soo dhalanaysaa ma jirto, kacoo shaqayso."
Cid kuu soo dhalanaysaa ma jirto?
Haa, ka shaqayso.
Adna waad xanuunsanaysa?
Haa.
De ma shaqaysatay?
Haa, waan shaqeeyay. Waa
Maxay ka hayd markaa iyada?
Dee waxay ka hayd kelmad dhiirigelin, aad bay walaahi qalbigaygu taabatay. Cid kuu soo dhalanaysaa ma jirto, aduunbaa ka shaqaysanaya markaa. Haa.
Marka waad kacdood shaqaysatay?
Haa, waan shaqaystay.
Iminka dee laakiin wixii markaa ka dambeeyey, markaad xanuunsanaysa waad kacdood shaqaysatay, soo ma?
Haa.
Hooyada markaad maxaad fariin halkan marinaysaa?
Waxaan fariin ugu dirayaa inay haa, aad iyo aad baad umahadsantay, Ilaahay jannada firdawsaha kugu arsaaqo, annagana aan ugu arsaaqo.
Macallimiintaada markiis Riyaad Saalixiin maxaad iga fariin halkan marinaysaa?
Waxaan ugu marinayaa aad bay ugu mahadsan yihiin siday juhdiga badan ay la soo geliyeen. Waxaana ugu dardaaraya inay halkaa ka sii wadaan.
Iyaga abaalkooda ma celinaysaa?
Horta waalid uma isku soo xigaan, lama celin karayo, laakiin karaankayga. Haa.
Ardaydaada ba asxaab ma jiraan, asxaabtaadii hablihii galaaska wax fariin iyadoo halkan marinaysaa?
Way jiraan, haa.
Haye, u mari fariin.
Waxaan uga marinayaa fariin halkan inay iyagu ku dadaalaan Qur-aanka ee dikriga Ilaahay ay badiyaan.
Aad ma ducaysataa?
Haa.
Inta badan markaad meelaha socoto mise marka guriga ducaysataa?
Time walba.
Time walba ducaysataa. Ducada ugu muhiimsanaad ku ducaysataa?
Allahuma aadina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Marka intaasaad ku ducaysataa xataa markaad weelka xalaysa?
Haa.
Kugu hambalyeynaya. Soo dhawaada.
Waan dhaway, walaalo.
Maanta qaybteeda ayaa?
Qaybtii 30-ka jis.
Waaye, muddo intee leeg baad soo waday?
Wallaahi muddo ilaa 3 sano ku dhowaad waan waday.
Qur-aankii miyuu adkaa mise uu fududaa?
Wallaahi wuuna adkaa wuuna fududaa, laakiin fudayd buu badnaa. Kolay qofka u dadaalay xoogga saaraa wuu fududiyaa Qur-aanka.
Waaye, marka xifdigii baad dhamaysay?
Haa.
Maxaa hadhay?
Ku dhaqankiisii waana wadaa, ku dhaqankiisii iyo Ilaah nagu anfaco.
Sharaf. Yaad u mahadnaqaysaa iyo heerka kusoo gaarsiisay?
Horta ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaadka waalidkaygaan u mahadnaqayaa, ayoon leeyahay waalid waad la soo dadaashay, ana dadaalkayga aan ka midho dhalin doonaa insha Allah. Sidoo kale macalinkayga oo macalin Cabdixakiim baan leeyahay, Alle cimriga ku barakeeya, abaalkaagana jannaha ka dhiga Ilaahay.
30-ka jis ee qur-aankaad maanta xambaartay?
Haa.
Waaye, inun ma isleedahay mas-uuliyad baa idin saaran?
Haa, aad.
Waaye, mas-uuliyadda idin saaran bal hadda sawir ka bixi. Waa mas-uuliyad sidee u eeg? Waa mas-uuliyadda idin saaran ya idinka doonaya?
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inagu kulmiyey maanta madashanaadka oo quruxda badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, mar labaadka macallimiinteydii heerkaa maanta aan joogay keenay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waalidiinta, marti sharafta nagala soo qayb gashay iyo ardayda qalin jabinaysay waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Mas-uuliyad aad weyn bayna fuushay, maadaamaynu maxayna kitaabkii Ilaahay aynu xambaarnay, aynu imika xifdinay, inaynu ku camal falno, aynu micnihiisa barano ayaan maxay ahayday mas-uuliyaddaas bayna fuushay. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay haynaga dhigo kuwii maxay ahayday kitaabka Ilaahay ku camal falay kuna dhaqma ayaan leeyahay.
Hablaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad fariin u marinaysaa halkan ee qur-aanka baran iyagu?
Waxaan leeyahay walaalo, qoraalka Ilaahay inaa la bartaa wax aad u fiican weeyaan. Dadka qur-aanka bartiyo dadka kalena isku mid maaha. Markaan waxaan leeyahay qur-aanku yaraan iyo weynaantoona male, dhammaanteen waa inaynu wada barannaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna haynagu anfaco.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Ilaahay subxaana watacaala fadligaas, Ilaahay subxaana watacaala noo ogolaaday maanta inaan ka mid noqono ardayda 30-ka qaata ee ka baxa dufcaddii Riyaadu Saalixiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa fadligaas na siiyey maanta.
Waay, halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa macalinkaygii iyo waalidkayga.
Ma jiraan cid kale oo aad u mahadnaqaysaa?
Iyo saaxiibadaydii intay la soo dhiganay madarasada, aan isla soo subcinaynay, aan Qur-aanka isla akhrisanay, aan is dhiirigelinaynay marka qof naga mida niyad jabo.
Qur-aanka markaa ma dhamaysaa?
Haa, waan dhameeyey.
Waay, qur-aanka aad dhamaysay mas-uuliyad nooceeyaa kaa saaran?
Wallaahi mas-uuliyaddiisu way weyn tahay. Waa mas-uuliyadda kaa saaran wax weeye inaad adigu horta marka barato, axkaamtiisa barato, caqiidadiisa barato, hadhow tolana dadka waxaad ku dhaantaad barto. Haa.
Waay, mas-uuliyaddaa ma dareensan tahay inay ku saaran tahay?
Haa, waan dareensanahay. Haa.
Inaad sii gudbin doonto ma rajeynaysa?
Haa, insha Allah biidni.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Hay.